Maamud Habasha gabar la yidhaahdo xisbiga PDP igala tirsanaa jirta waxay dhihi jirta: meeshaad ku qoysatay aa lagu qallajistaa, laakiin meeshaad ku qoysato haddii qeex ka kaco laguma qallajisan karo, waa laga tegayaa. Cadaaladii xisbiga aan ku dhawaaqnay oon magaca aan ka dhigannay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay.
Haddaan nahay JSP, inaan mar kale ku dhawaaqno in gobolka Banaadir murashaxeenna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaalada Muqdisho uu noo yahay mudane Dr. Xasan Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Kobatalo kubihiisa ayaa la fiiriyaa. Marka dee fudaydkuna sidiisaba wuxuu halleeyo xalkooda waa adkaadaa. Marka fudaydkii umaan u malaynaya inuu saameeyey ninka odagaa shalay meeshiisa ka dhawaaqay. Hadduu dee cid rabo inuu sharaxo, asigu waa murashax. Haddaan maanta intaan shir qabto aan idhahdo ka waran Xuseen Sheekh Axmed aan u wadanaa Koonfur Galbeed, haddaan idhaahdo aan layla ogeyn, maxaan sameeyey? Dowladnimadii iyo dalle iyo dadkii iyo xisbigaan ku dhima soo maaha? Sidaasay lamid tahay. Marka inaan anigu idhahdo maanta Xuseen Sheekh Axmed murashax noo ah iyadoon layla ogeynin, waxay waaye burbur ku imaan doona xisbiga ayuu noqonayaa. Tii ayay iila mid taha marka midda shala lagu dhawaaq.
Waa taa madaxdii ugu sarreysa dalka ogaa la leeyahay, maku soo gaarta xogtaas?
Anigu ima soo gaarin madaxda inay ogtahay.
Filashada lagaa filan kara maxay tahay? Ma inaad xisbigii intaasoo sane aad usoo dhawr adeegaysa aad ka baxdo, xisbi kale aasaasato ama dad kale ku biirto, mise kan in jawaab cad lagaa siiyo falkii shala dhacay?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Maamud Habasha gabar la yidhahdo xisbiga PDP igala tirsanaa jirta waxay dhihi jirta: meeshaad ku qoysatay aa lagu qallajistaa, laakiin meeshaad ku qoysato haddii qeex ka kaco laguma qallajisan karo, waa laga tegayaa. Marka hadda anigu meeshaan ku qoysta inaan ku qallajistaa intaasoo sanaan soo daba joogay, haddii meesha ay noqoto meel cid jaabkooda ku jiro ama dad inta la laaluusho waxay rabaan iska samaynaya ama xisbigiiba lagu dhex jiro oo lagu dhex milmay, waxaan qabaa anigu xisbiga sidiisaba xisbinimo inuu shaqeeyo, ciddi murashaxana inay qaab xisbinimo ku soo baxdo, talada xisbigana xisbiga inay ugaar haato. Laakiin hadday isku dhex milanto dowladdii iyo xisbigu, hadday isku dhex milmaan, dee waxa waaye waa laba culeysoo isqaadi karayn.